Bismillahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta joognaa aaska iyo tacsida Allah u naxariistee agaasimihii Raadiyo Muqdisho, Cabdicasiis Maxamuud Guuleed. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa wasaarad ahaan dhammaan dadkii ilaa xalay soo qaadistiisii intii uu noolaa, dhimashadiisii dhakhtarka, ka qayb qaadashadiisii aaskiisii oo lagaga soo tukaday madaxtooyada, oo ay ka soo qayb galeen ra'iisul wasaaraha, xubnaha golaha wasiirada, xubno baarlamaanka ka tirsan iyo dhammaan ehelada iyo wasaaradda iyo shacab Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Mar labaadkii oo hadda ah oo lagaga tukaday isbitaalka xoogga laguna aasay, oo ay ka soo qayb galeen ehelada, wasaaradda, xubno ka tirsan dowladda, saxaafadda madaxa bannaan iyo shacab Soomaaliyeed oo fara badan, dhammaan iyagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Cabdicasiis Maxamuud Guuleed oo ahaa halgamaa qaran, saxaafadda wax badan ku soo biiriyey iyo Raadiyo Muqdisho, markuu private-ka u shaqaynayay, markuu public-ga u shaqaynayay ba ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo saaxiibtinimo leh oo muwaadinnimo leh oo halgamaaya soo shaqeeyey oo gacan xaq daran dishay. Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, dhammaanteedna aynu aamiin idhaahno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.